Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, safar laba wadan oo isu dhow oo diyaaradna haddana loo raaco, tusaaluu bixiyo, wuxuu yidhi sida England iyo Sweden, salaada ma gaabinayaa mase isku jamcinayaa salaadaha? Ilaa iyo intee baanse sii wadaya? Xataa haddaan salaadaha jamciyo, intee maalmood baan sii?
Alxamdu lilah. Su-aasha nuxurkeedu waxaa weeye, qof safara xukunkii ma qaadanaya? Kadib salaad keliya gaar ku noqon mayse, soonkiina wuu soo geli iyo qofka musaafirka afuri karay. Masaafada dhowaanshaheedu waa surcada iyo degdega gaadiidka la raacayaa keenaye, masaafadu ma dhowa. Labadaa wadan ee sidaa lagu kala safraya uu sheegayo, iyaga waxaa laga yaabaa saacad ama 2 saacadood in loo kala socdo. Kuwa waxaa jira 45 daqiiqa loo kala socdo. Kan diyaaraddaad ka raacdo, kan kale 45, waddan kale aad joogtaaba. Wadamo waxaa jira gebigooduba gaadhiga markaad wadato ka gees ka gees hal saacaan ka badnayn. Waxaan aqaanaa dal Soomaaliya ka dad badan oo 17, 18 milyan ah, sidii waagi hore la sheegi jira markaan eegno. Ballaciisu waa 80 kilomitr waddanka dhan, dherarkiisuna waa 300, 350 kilomitr. 17, 18 milyan baana degan. Waddanka waddanka ku xiga, caasimadaha waddamada ku xeeran, 150 kilomitr, 160 kilomitr, 180 kilomitr bay u jiraan. Calaa kulli xaal, intuu isku soo celceliyo su-aasha saa'ilkuna weydiiyey, nacamhaa, xukmu safar baad qaadanaysaa. Kadib soonkii waad afuri kartaa, qasabkuguma aha. Salaadii waad gaabin kartaa, salaadihii waad jamcin kartaa, waa isu geyn kartaa. Sokiskii la masaxaya iyo khufkii la masaxaya 3 maalmood iyo 3 habeen ama 15 salaadood buu noqonayaa. Axkaamtii safarka oo dhan baa ku dabaqmaysa qofkaas. Qofkii dumar ee safraysay maxramkii bay u baahanaysaa. Axkaamu safar oo dhan buu qaadanayaa. Markaan ku dabaqno tusaalahan uu sheegay oo Sweden iyo Scandinavianka iyo England baa loo kala safray, ama wadamada isu dhadhow baa loo kala safray, kuwan Carabta iyo Khaliijka ee qaarkood isa saarsaaran yahay baa loo kala safray, Kenya iyo Soomaaliya loo kala safray. Da Nairobi iyo Kismaayo mise diyaaraddu u socotaa? Xamar iyo Nairobi mise u socotaa? Markay toosta hal saac, hal saac iyo bari, hadday badato 2 saac waay.
30 daqiiqo iyo hal saac iyo waxsaas.
Kuwan oo kaleeto waay. Marka waa safar, axkaamu safar buu qaadan. Ilaa intee buu wadi karaa? Intuu safarta yahay, hadduusan meel ku nagaanin oo uu joogo inuusan oo maalin walba ama u warwareegayo ama markay kuu dhammaataba aad baxayd uu leeyahay. Haddiise meel uu ku nagaado wixii 4 maalmood iyo ka badan, khilaaf badan baa ka jira. Waxaa u fiican khilaafka si uga baxo inuu iska dhammaystiro. Billahi towfiiq.